Qodobka saddexaadna waxa weeye gobolka Sanaag iyo mustaqbalka. Gobolka Sanaag iyo mustaqbalka, ciidamaa soo goostay, xarumihii dahabkaa lala wareegay, wakadaa wakadaa. Puntland iyo Waqooyi Bari ma isku arkayaan? Warar social media hayaacaya oo dadka Soomaaliyeed ee inta badan loo adeegsado fidnadu ay faalaynayaan waxbaan ka odhan doonaa, lakiin waxaan ka horreysanayaa tacsi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan naxariistina u weydiinayaa Yuusuf Jibriil Cawl oo ah madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, aabihiisa ku geeriyooday waddanka Kenya. Ilaahay subxana wa tacaala jannada ha ka waraabiyo adeer, marti la jecel yahayna Allah ka yeelo, qabriga Allah ha waasiciyo, ehelka iyo qaraabadana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Tacasidu waxay ku socotaa guud ahaan Soomaali, gaar ahaan reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari dhammaan. Si khaasana waxaan ugu dirayaa madaxweyne ku-xigeenka. Intaa kadib haddaan bilaabo shirka Daarood, miyaan diidanahay? Inbaa waxaa laga sheegay anigu isxaaqda ma diidana, xaaqdan diiday. Inkastoo Allahu naxariistay ninkii la odhan jiray Abwaangaariya uu yidhi: "Abkuu doona ha sheegtee, dad waxaa ehel ii ah. Abkuu doona ha sheegtee, dad waxaa ehel ii ah. Ninka saasaya ay si waxiila arkaayeen midayso ujeedo." Horta qabiilka waxaa la yidhi shirkani wuxuu daba joogaa shirkii Hawiye ee Unukaal Group ay kal hore ku qabsadeen talada waddanka oo madaxweynihii Daarood looga tuuray talada. Marka cidda kale ahee Daarood ka macaashtayna hadda gobolka Waqooyi Bari oo aa kasoo jeedid weeye baa laygu yidhi. Oo marka inuu maanta Daarood shiro oo aayihiisa ka tashado, wax isweydiiyo, maxaa saaxiiba u diidan tahay? Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idhaahdo shirkii Hawiye ay qabsadeen oo hadda la rabo in la koobiyeeyo ee Muqdisho ka dhacay ee Unukaale Group ay qabsadeen, oo dad badan oo maanta Soomaalida hor socda fadeexadoodu ay hadhaysay oo Mudulood waa qaran, Mudulood waa qaran. Nimankaas iyagoo dowladdii iyo caasimaddii iyo dhaqaalihii waddanka iyo magicii ay haystaan oo waddanku rajo badan uu leeyahay oo Soomaaliya ay dhismayso oo xarumaha dadweynaha ee dowladaha dowladda magaceeda ah aada og tihiin quruxdii ka muuqanaysay, hadday noqoto tiyaatarka, hadday noqoto garoonka kubadda cagta, hadday noqoto madxafkii qaranka, yacni bilicdii magaalada Muqdisho ay soo laabanayso oo ah meelaha laga eego qofka muwaadinka ama liidarka. Liidarku waa ninka bulshada u ilaaliya waxa ka dhexeeya oo mushtaraga ah, magac ahaan dadku ay wada leeyihiin, manfac ahaanna ay wada leeyihiin. Ayay Hawiye shireenoo waxay yidhaahdeen Unukaale Muqdisho. Waxaa la rabaa in la weydiiyo Hawiya waxay ka macaasheen shirkaas. Hadduu Hawiye qabiil jiro oo isjecel yahay oo aayihiisa ka tashaday, shirkii ay shireen maxay ka macaasheen? Cidda maanta ooyeysaa wa-ayo? Kuwa la barakicinayaa wa-ayo? Wa-ayo kuwa barakicinaya? Hadday Hawiyenimadu wax jira tahay, maxaa hooyooyinkan Soomaaliyeed ee Hawiye sidan loogula dhaqmayaa ee Muqdisho wax ka socda? Haadaa huwa alhawiye. Haddaba qabiilka Soomaaligu sidiisaba inta badan waxaa adeegsata ashkhaas dana gaara leh wakhtigan xaadirka ah, laakiin dhaqan ahaan muxuu qabiilku ahaan jiray? Example, sidaynu ka soo gaadhnay aabbayaasheen ama aynu sheekada ku hayno, qabiilku wuxuu ahaa qabiil iska ilaaliya cadowga. Qabiilku wuxuu ahaa qabiil ka dagaalama ceebta. Qabiilku wuxuu ahaa qabiil isu hiiliya. Qabiilku wuxuu ahaa qabiil dhulka ilaashada. Qabiilku wuxuu ahaa qabiil magaca ilaashada. Very good example ba marka idin siinaya. Waanu iman doonaa annaka iyo Daaroodka aanu nahay iyo shirka Daaroodoo aanu taageerayno iyo Daaroodka aanu nahay nooca uu u yaallo iyo shirka Daarood aanu taageeraynaa kuu yahay, waanu iman doonaa. Lakiin very good example baan siinaya. Shirkan waxaa la sheegayaa inay qabanqaabinayaan Deni iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Madoobe. Maxamed Madoobe isma gaadhno, dhibta meeshuu ku hayaana waa naga fog tahay.
Kuwa la joogaana dadka uu dhibayay la mid yihiin. Laakiin very good example baan idin siinayaa. Puntland aan derisnahay oo hadda hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Markay noqoto in dhaqanka iyo ceebta iyo wada dhalashada iyo magaca la ilaaliyo, tusaale waxa idinku filan dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo Daarood weli waxaa madaxooda ka qaylinaya waxa weeyaan jariimadii ugubka ahayd oo taariikhda hore aan u dhicin oo dhaqankeenna uu u geystay ninka la yidhahdo Buurmadow. Dhowr hore goor horena waan sheegay, walow aanay ahayn arrin la iskaga hadhayo ama Buurmadow looga hadhayo ama ciddii ku taageertay oo ku raaxaysatay looga hadhayo, misena jariimadaasi waxay ahayd jariimo ugub ah, waxayna ahayd jariimo qof kasta oo Soomaaliya oo muslimana taabatay, qof kasta oo damiir leh oo Daarood ahna xanuun ku noqotay oo uu la nool yahay. Hadduu Deni marka Daarood yahay oo Deni aanu isku Daarood nahay, muxuu ninkii waxaa u geystay ugu soo dhaweeyey Garowe? Maxaa loogu hambaliyeeyey oo loogu sheegay inuu shaqo fiican qabtay isagoo aa og tihiin jariimada uu geystay, hadduu ninkani Daarood yahay oo aanu isku Daarood nahay? Qodobka labaad, Jaamac Kediye Cilmi raxmatullaahi calayh oo ay ahayd buuggiisii tacabka badan galay in lagu soo bandhigo Garoowe August 17, oo aa og tihiin tacabka uu gashaday Puntland marka laga soo bilaabo habeenkii la aas-aasayey iyo gabayga dheere Saadaal ee ku jira YouTube-ka Jaamac Kediye, oo uu ku xalaaleynayay ee ku sharciyeynayay ninka la yidhaahdo in la dhiso Puntland, salka loo dhigo, Soomaalina guud ahaan uu kula hadlayay, Soomaalida uu sharaxayay sababta kaliftay in Puntland la dhiso iyo baahida dowladnimo loo qabo iyo dowladnimadu noocay tahay iyo dhaqankii sida loogu kharibay iyo sida wadahadaladii u fogaadeen iyo inay khasab tahay in Puntland la dhiso. Gabayga Saadaal baa ka hadlaya Jaamac Kediye, iyadoo lagu raaligelinaya SNM jawaasiisteedii oo degan Hotel Martisoor ayaa kab la saaroo la lagu qaban maayo. Hada huwa Daarood. Ninka Daarood shirinaya ninkaa wey. Ninka Daarood shirinaya waxa weeye SNM oo aa og tihiin 1000 wiil oo hartihii inay ugu aasan yihiin Laascaanood area ilaa iyo Buuhoodle iyo Shangeed iyo Sanaag. Ninka ugu xafladaynaya ee xafiiska uga furay madaxtooyadiisa, hada huwa Daarood. Ciddii isaga ku raalli ah, ka raalli ah, waxa uu samaynaya raalli kaga ah, Daaroodnimada noocaasa uu ku matelo, sidaa ku aqbashay inuu ku shiriyo oo shirgudoon ugu noqdo, iyagay u taallaa, waana aragtidooda. Laakiin waxaan rabaa, waxaanu diidanahay ma aha Daarood, laakiin waxaanu diidanahay waa Daaroodkaas stupidka ah ee shisheeyaha u kiraysan ee aan garanayn cidda uu yahay. Waxaan bogaadinayaa mar kale Madaxweyne Farmaajo oo diiday in uu ka qayb galo shirka noocaas. Madaxweyne Farmaajo siyaasi aragti iyo afkaar wax ku dhisa weeye, ma aha siyaasi reer qaado. Maantaan dhaliilayay my life, dhaliil baan u diray Farmaajo. Waxaan ugu diray maalintuu isla sawiray nimankii horya dabadiidka ahaa ee Puntland ka yimi, xildhibaanada ahaa ee afarta qodobee dastuurka ugu khatarsan intay lugiya gacanta u taageen oo ansixiyeen. Maalintii dambe ee dastuurka la dhamaystiraya yaacay oo yidhi waana la abuyuusayaa. Maalintaasaan u diidanaa inuu sawir la galo kuwaas. Laakiin nin Daarood qaada ma aha. Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo Digil iyo Midhif, siyaasiga wax ka raadaya waa la yaqaanaa. Siyaasiga akhasta ah oo aan mabaadida lahayn weeyaan. Tusaale ahana waxaa idinku filan Unukaala Group Team, cidday maanta ka oohinayaan, cidday dhibayaan, cidday barakicinayaan, kuway dilayaan Hawiye wey. Anagu marka Daaroodka aanu diidanahay Daaroodkaas wey.
Daaroodka aanu doonayno, aanu isku qolada nahay, waxa weeye waa Daaroodka cadowna aan noo dhiibayn oo cadow aan noo soo raacayn, magaca iyo sumcadda iyo sharafta iyo dhulka iyo wada dhalashada iyo aragtiduna ay naga dhexayso. Waxaa la mid ah ummadda Soomaaliyeed oo intaana la wadaagto. Qadiyadan la yidhaahdo Waqooyi Bari ka jirtana waa qadiyad ka weyn Daarood, maxaa yeelay in Soomaaliya la ilaaliyo oo midnimadeeda la ilaaliyaa ma aha mabda' lagu raaligelinayo reer, ee waa mabda' iyo masaalix ummadda Soomaaliyeed ay wada adeegsanayso. Saa darteed waxaan u malinayaa inaan qeexay waxa aanu ku diidanahay waxaa loogu yeedhay shirka Daarood oo aanu ognahay cidda dabada ka riixaysa. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa hadlay Maayir Geedi, ninka la yidhahdo Maayir Geedi oo caasimadda Garowe ka hadlayay. Maayirku wuxuu ku dheeraaday inay Garowe tahay caasimad Soomaaliyeed oo uu rabo inuu isugu keeno ummadda Soomaaliyeed. Halkaa markuu maray wuxuu sheegay in laga hadlo calaamada, khaasatan calanka Somaliland. Wuxuu yidhi calanka Somaliland wuxuu la mid yahay like calanka Khaatumo, calanka North Somali State, calanka South West, calan. Horta waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta calan maxaa loo samaystaa? Calan yaa samaystaa? Muxuu macnaha yahay calan? Calanku sidiisaba waa abtirsiinyada ummad iyo astaanta waddan. Abtirsiinyada ummad iyo astaanta uu waddan leeyahay wey. Dunidana waxaa mamnuuc ka ah oo aada looga ixtiraamaa in ummadda loo ilaaliyo asaaskeeda, wadajirkeeda iyo midnimadeeda oo ay kow ka tahay astaanta. Very good example, Soomaalida shanta ah marka la sheego oo la yidhahdo xidigtaasaa ka dhexaysa NFD oo Kenya ka tirsan, qof kasta oo Soomaaliya calankaasi gurigiisa u yaalla ah. Gobolka la yidhaahdo Somali State muddo kooban buu astaantani ka maqnayd oo Cabdi Iley uu ka saaray oo geel ku bedelay, Cagjar baa ku soo celiyey. Dhammaan gobollada Soomaalida walow wax ka khaldan yihiin, tusaale calanka hadda loo sameeyey markii hore SSC Khaatumo faraskaa lagu daray, waa astaanta gobolka. Hadda oo Waqooyi Bari la sameeyena cagaarkaa lagu daray, waa cal madow iyo khayraadka gobolkaa ku jira. Calanka Puntland waxay ahayd in kalluun lagu daro maadaama gobolka Puntland xeebta ugu dheer uu leeyahay. Gobolka South West la yidhahdo waxay ahayd buluugga in lagu daro xabad sabuuloo hoos laga raaciyo. Saasay waxay ahayd sida dunidu ay isticmaasho astaanta gobolka ama astaanta gobolka calan looga dhigaa. Kadibna waxaa la sarraysiiyaa calanka nationalka ah ee waddanka, kan gobolkana waa laga hoosaysiiyaa. Horta muhiimadda calanku uu ummadaha u leeyahay waa jiritaan, waa waxisu ahaansho, waa midnimo iyo dadkaasu inay waxisu yihiin. Marka laga yimaado luuqadda iyo caqiidada, muslim badan baa nool oo dunida kala degan oo calamo kala leh, waxaana jira dad badan oo luuqadda Soomaaliga hadda bartay. Saa darteed Geedda waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaa jirta waxa la idhahda kalimatulxaq turiidu biha albaadil, kelmad xaqahoo la adeegsado baa jirta iyadoo baadil loola jeedo. Waxa meel ka dhaca oo gefa marka oo ay tahay Maayar Mooge inay gaadho oo uu raaligelin ka bixiyo nimanka calanka Soomaaliya u aqoonsaday astaanta cadowga, halka ay ku arkaanna ku guba, qofka Soomaaliga ahna cadow u aqoonsanaya calankaasi tahay, oo uu qeexay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland ninka la yidhahdo Axmed Yuusuf Yaasiin, ku-xigeenka Riyaale, oo yidhi casaanku wuxuu yidhi waa dhiiggii aanu daadinay. Geedda wuxuu og yahay dhiiggaa cidda laga daadiyay cidda ay tahay. Wuxuu yidhi caddaanku waa nabaddii, cagaarkuna waa barwaaqadii.
Geedda wuu og yahay cidda dhiiggaa laga daadiyey, wuuna og yahay 1000 wiil astaantaas inay ugu duugan yihiin Laascaanood, Sanaag iyo qayb ka mida Tog Dheer, calanka uu go'aansaday in looga dabaaldego Garoowe. Geedda wuxuu og yahay calankaasi inuu duulaan ku yahay isla Garoowe in laba loo qaybiyo. Sagaaradu waxaa la yidhi waxay duugtaa waxaan duugmayne. Geedii mathaladaa wuu ka dhergsan yahay. Geedda wuu og yahay inuusan Soomaali u yeedhayn, wuuna og yahay Garoowe inay Soomaaliya isugu timaadde in ay ka guurayaan reer Garoowe. Geeddi marka inuu calanka SSC Khaatumo, anigu sensitive kama qabo, dadkanoo kuma khasbo Waqooyi Bari inay noogu yeedhaan. Waxaanu nahay waanu nahay. Haddaad busy ku noqotid dadku waxay kaa aaminsan yihiin oo aad garan weydid waxa aad tahay ama aad iska shakidid adigu, waa mid subxaana la wey. SSC Khaatumo hadduu doono yaanuna odhan, Waqooyi Bari yaanuna odhan, laakiin waxaan ka xumahay inuu calanka SSC Khaatumo hadalka suu u dhigay oo Garoowe laga leeyahay uu la mid dhigo oo garab dhigo example-ka calankaas dadkaa gooni goosatada ah ee cadowga ah ay leeyihiin. Anigu nimankaa ka suuli maayo oo ma qarsanayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ugu dhowaanayaa inay yihiin cadow manaxayaal ah oo ay tahay waajib sharci ah oo caqli ah qof kasta oo Soomaaliyahi inuu ka hortago oo la iska celiyo. Hadday aqbalaan oo ku soo laabtaan Soomaalinimada, walaalnimada iyo derisnimada, waa soo dhaweynayna. Laakiin inta ay maradaa dhiiggala sitaan oo dadka dhulkooda iyo dhiiggooda xalaashanayaan, waa cadow, walaalna ma aha, nabadina suurtagalka ma aha. Geedi marka ninka la idhaaho wuu og yahay maamulka uu ka tirsan yahay iyo afka cidda uu ku hadlayaa inta ay Soomaali u jiraan. Biayi dembin qutilat wiilashii lagu laayay Gaalkacyo? Waxaa loo laayay inay magaca Soomaaliya sheegteen. Maxaa loo laayay wiilashii loogu xasuuqay Boosaaso? Maxaa loogu khasbay inay magaca Soomaaliya ka tanaasulaan? Wa ayo Soomaalida Geeda u sheegayaa inay Garoowe yimaadaan oo gobol u taalo Garowe, iyadoo magaca Soomaaliya lagula dagaalamayo qofkii sheegta oo reer Puntland ah? Hadday dhab tahay oo ay Soomaali rabaan, oo ay midnimo rabaan, oo ay sharaf rabaan, oo ay wada dhalasho rabaan, oo ay walaalnimo rabaan, oo ay midnimo rabaan, maxay u soo dhowaysanayaan oo ugu heesayaan gooni ugoosatada oo roog gacas ugu dhigayaan oo Waqooyi Barigeeska u gelinayaan? Geedi macruur buu u sheekaynayaa. Maxay masa jawaasiista Mossad iyo Somaliland u hurdaan hoteelada Garoowe oo loogu diiday magaalada uu maayarka ka yahay in buuga Jaamac keliya lagu qabto? Geeddi waxaan rabnaan ku dhahdo wixii inangumeed guuxi jiray gaala daba joogto oo giniga loo tuuray oo gadaya ciidaana, kuwii calanka gubay oo Yuhuud garabka weydiistay, gardarrada kuwii noola yimi oo la garanayo, gabbal baa u dhacay, ceebna waa naga guddoonteen. Geediyow, Somaliland kuma taqaan kumana doonayso, laakiin Somaliland waxay ka shaqaynaysaa anigu inaan aqbalo mabda'ooda, kadibna ay adiga iisoo kaa diraan. Taa gacanha ku siin adigu. Qaylo wow kama dheera, wallaahi alcadiim, kuma rabaan oo ku dooni maayaan oo kuma jecla, laakiin waxay doonayaan aniga inay igu qanciyaan waxa ay rabaan si adiga ay iigu kaa dilaan oo aan Garow kugu imaado. Juxa codkiisii waa duuban yahay. Arrinta Sool Sool ma ahee, waa Garoowe. Garoowe ayaa Muuse Biixi dhafoorka xabad kaga hayaa, sankuu farta naga gelinayaa, wuxuuna na leeyahay ha hindhisinina. Juxa waa duuban yahay codkiisa. In wiilka reer Sanaag iyo aniga oo reer Soola lagu buushgareeyo inaannu aqballo mabda'a Somaliland, waxaan weydiinayaa.
Danta ugu jirta Geedi iyo Garoowe, bal danta ugu jirta Geedi iyo Garoowe inaanu aqballo inaanu Somaliland qayb ka noqonno oo aanu iyaga soo raacno, ilaa waa intay doonayaan iyaguna ay kala shaqaynayaan. Bal danta ugu jirta ha isweydiiyaan dadka aqoonta iyo garashada saaxiibka leh Puntland. Apologize waa inuu ka bixiyaa degdega Geedi mataladaas. Haddaad qof muslimahoo Soomaaliya tahay oo waddaniyahoo Ilaahay yaqaana, waxaa sheegaysaana ay run yihiin, waa inaad goonni ugoosatada u aqoonsataa cadow. Adduunka ma dhacdo, adduunka ma dhacdo, qaanuunka dawliga ahna laga soo heli maayo waddan kuwii goonnida uga go'ayay ay xoog ku kala goynayaan, isla markaana waddankii laga go'ayay qayb ka mid ihi ay saboodayaan, sida maanta talada Puntland cidda haysa. Haddii ay hanqaran leeyihiin maba habaabeen, Soomaaliyu hadalla bay hagi lahaayeen. Han qabiil hadday leeyihiin lama hawaysteen. Wixii wiilalhaad cunay SNM uma hibeeyaan. Lix gobol iyagoo loo dhiibay oo ciidankii ugu awooda badnaa loo dhisay ayay waxay sameeyeen, waxaa loo bixiyey maamulka taagta daran. Markaasay qaateen oo aqbaleen. Gobol iyo badh niman dega ayaa iyagoo laba dekadood leh oo saddex garoon oo internationala leh oo lix gobol oo Soomaaliya ka mida loo dhiibay, waxaa loo bixiyey maamulka taagta daran oo baadda lagaga qaaday Garowe. Waxaasaa doonaya dadka inay waxu yeedhiyaan, waxaasaa doonaya dadka caqligooda inay ku cayaaraan, waxaasaa doonaya dad mustaqbalkiisa inay ka hadlaan. War ardayga Puntland iskoolka sare kaga baxaye high schoolka dhiganaya, bal weydii Puntland meesha ku taalo, bal weydii Puntland waxa mabaadida u ah, bal weydii Puntland waxa u qoran ay higsanayso. Kuu sheegi maayo, weligiina looma sharaxin. 28 sanay marayaan, dowladdii Soomaaliyana 29 sanay gaadhay. Waxay qabatayna waa la ogaa iyo magaca Soomaaliya ay u samaysay. Puntlandna maanta waxa looga cabanayo iyo sida loogu noolaya waa arkaysaa. Haddaanu apologize ka bixin Geedi oo aanu ereygaas public apologize ka bixin, wixii uu ka helo isaga iskale. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan tegayaa gobolka Sanaag iyo mustaqbalka gobolka Sanaag. Anigu wax badan baan ka hadlay. Waxaa xiisa leh oo aan horraysiinayaa, waxaa jira niman dhallinyaraan saaxiiba nahay oo inta badan afkaarta Soomaaliya iyo gobolkaba aan ka midaysannahay, laakiin always wuxuu isticmaalaa Harti waxaa burburiyey buu yidhahdaa Firdhiye iyo Deni. Dhowr joor baan arrintaa ka dhigaystay ninkaas. Maandhowd ba waxaan weydiiyey, sababta aad Firdhiye ugu lamaaninaysid Deni waa maxay? Firdhiye dhibaatada uu Harti u geystay oo ma ogid miyaa? Kama warhaya baan ku idhi. Wuxuu yidhi, Firdhiye soo ninka gobolka Sanaag sheegtay maaha? Soo ninka aa og tahay dhibaatada Warsangeli ku haya ma aha? Waxaan weydiiyey, waa maxay dhibaatada Firdhiya uu Sanaag ku hayo iyo Warsangeli? Warsangeli way shireen buu yidhi, way diideen inay Waqooyi Bare wax ku darsadaan. SSC Khaatumaa laydin yidhaahdaa. Haddaydan Harti burburinayn oo aydan Puntland burburinayn oo aydan Warsangeli burburinayn, limaadaa aad u aadeen Sanaag? Waxaan weydiiyey, Sanaag walow ay tahay gobol la wada degan yahay, waan qirsanahay 99% in Warsangeli degan yahay ama iska leeyahay, laakiin su-aashaan ku weydiinaya wax weeye, gobolka Sanaag sida uu u yaallo ma la socotaa? Yes buu yidhi. 28 sano oo Puntland sheeganaysay, ma taqaanaa xeebihiisa iyo buurihiisa iyo magaalooyinkiisa dhafoorka ay leeyihiin? Ma la socotaa? Yes buu yidhi. Ma la socotaa Ceergaabo wixii ka dhacay oo in lagu wareejiyey SNM iyo gooni goosata? Yes buu yidhi. Ma la socotaa baan ku shidan dagaalka hadda ka soconaya hal khashar oo rasaasa inaan Puntland geyn ama sahay ama saad? Yes buu yidhi. Maalol baan ka hadlaa. Ma waxaad rabtaa baan ku marka Sanaag sidaanay ahaato? Halkaa xasuus baa ku jirta. Kalshaala dagaalkiisii goortii laga soo jeestay, shir ayaa wuxuu ka dhacay Addis Ababa, looga hadlayay arrimaha ammaanka gobolka. Faroole ninka la yidhaahdo oo aan ku ogeyn meesha Cali Ciise Cabdi inuu fadhiyo ayaa lecture ka jeediyey. Meeshaa waxaa ka dagaalamay buu yidhi argagixiso iyo Somaliland. U fiirsada, waa ninkii diiday dhaawacii lagu Kalshaale in lagu daaweeyo Garoowe, ninkii uga dhaartay wey.
Anaa uga mahad celinaya inay Gaalkacaya qaateen oo daaweeyeen. Wiilkaas waxaan ku idhi, marka ma waxaad doonaysaa Warsangeli wuxuu marayaa marxalad Dhulbahanta soo maray oo kala qaybin ah, oo isku dil ah, oo isku dir ah, oo kala diris ah, oo isku diris ah, oo ah in loo qoor qabatayo goonigoosatada. Ciidanka ugu badan baa ka jooga Badhan Puntland, calanka Somalilandna waa ka taagan yahay. Saasay raalli ku yihiin. Saakana waxay igu maqaalaa in la leeyahay ma iman karo madaxweyne ku-xigeenku. Yuu tegin, inuu tago muhiim ah. Aabbaha dhintay everywhere oo Soomaaliya ah, Muqdishaa lagu aasi karaa, Laascanood baa lagu aasi karaa, Gaalkacyaa lagu aasi karaa, Gorow baa lagu aasi karaa. Laakiin ma doonayno taariikh annagu aanu akhrisanay oo nala ku laayay oo mustaqbalka iyo talada gobolka ku fogaatay inay Sanaa ka dhacdo. Laba wiiloo Warsangelihii inay isdilaan dooni mayno. Wiilkaas waxaan weydiiyey marka, haddaad og tahay Puntland inaanay waxba usoo wadin Sanaag, oo aa og tahay Sanaag inay ku jirto dispute area, oo aa og tahay inta badan in lagu wareejiyey gooni ugoosato, ma waxaad u baahan tahay sidaa in lagu eegto? Maxaa yeelay, buu yidhi, waxaa go'aamiyey salaadiintooda. Waxaan ku yidhi, 15 sanaa jirtay oo nin isim sheegto oo Dhulbahanta ahay aanu macno lahayn, oo aanu talo lahayn, oo aan waxba la weydiin jirin, oo aan waxba lagu qori jirin. Marxaladda maanta isimada sandalada Warsangeli ay maraysaana halkaa wey, marfuuca alqalam wey. Waxna ma diidi karaan, waxna ma oggolaan karaan. Niman la haysto, qaybtood la laayay, kuwa kalena hostage loo haysta weeyaan, iyo qayb danaysatay oo calooshooda u shaqaysta. Annagaa ku cibaadaysanayna oo Ilaahay ugu dhawaanayna subxaana wa tacaala. Inta aanay Warsangeli odhan karayna annagaa odhanayna. Wiilkaa waxaan ku yidhi marka, haddaad hartinimo ka hadlaysid, isla markaana aad waafaqsan tahay Warsangeli sida uu yahay in lagu eegto, cadow baa tahay. Puntland daafurkeedii waxaan dananay oo reemay, wixii aan durbaanada tuntay, aan dareemal soo qaatay, wixii aan dabaaldigay anaan dhab u daraasaynin, wixii aan fariimaha u diray derisyadeenoo dhan, wixii aan ku diirsaday tolkayoo dowladooda yeeshay. Iska daa difaaciyo inay sharaf daboolaane, waxay daanna ii geysatay baan kuu dulmarayaa. Markii doorashada loo ballamay laysu xidhay duubka, derajada kuwii aanu talay aan isdaba taagay, oo aan darayska u xidhoo daafta ka ilaashay, oo daacaddii aanu qabay aniga diirkayga, dalluunbay intay igu rideen igu dabooleen. Hada huwa Puntland. Puntland maanta waxay qorshaynayaan gobolka Sanaag in ay ka abuuraan wixii ay Taleex ka sameeyeen. Laakiin Qur-aanku wuxuu isticmaalaa fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Wareer Sanaagow, Taleex fiiriya, oo Laascaanood fiiriya, oo Hawd fiiriya, oo arka waxay ka sameeyeen SNM iyo Faroole team iyo Puntland, isku dirka iyo kala dirka iyo kala laaluushka iyo rasaas isugu dhiibka. Sanaag iyo mustaqbalka. Aanu soo laabta mawduucayga. Sanaag iyo mustaqbalka. Sanaag nimanka iska lihi maanta way soo jeedaan. Hadday Puntland aadayaan iyo hadday Somaliland aadayaan iyo hadday Waqooyi Bari aadayaan iyo hadday taladooda yeelanayaan, way u jeedaan, wayna joogaan, wayna u maqan yihiin. Soomaaliyana waxay u burburtay oo rag taariikh ka dhigteen inaanay dowlad yeelan. Arrinkaas waa ku dheganahay, mana ka tanaasulayo. Wiil taariikh ka dhigtay inaan Soomaaliya dowlad yeelan, dowladdeediina isagu uu Amxaaro usoo kaxaystay, faan iyo toodho ka dhigtay inuu gobol kale u dowladeeyaa, absolutely waa inan gumeednimo in la aqbala ah. Waxaa idinku diideen, ka dagaalanteen shalay, Amxaarada dugaalkiiyo dugsiga ugu noqoteen. Waryaa idinka liita maanta aa ku dayaysaan? Cidda idinka liidataa wa ayo? Sanaag iyo mustaqbalka. Wiilka reer Sanaag waxaan rabaa inay farintaydu gaadho. Waqooyi Bari uma aynaan samayn in Puntland lagu burburiyo. Puntland walaalaheen weeye, back upkeenna weeye, garabkeenna weeye, cadowgeenna iyo nacabkeenna kuwaynu ku jabinay weeye.
Laakiin kuwa maanta talada u haya oo shisheeyuhu uu wax u yeedhinayaa innaga ma aha. Inaynu Puntland burburino oo Puntland qodaxi muddo, wallaahi alcadiim, habeen kuma seexan. Shalay nin waayalabaa ila hadlay, wuxuu igu yidhi: "Ciise Maxamuud qaato, Warsangeli noo daaya." Waxaan ku yidhi: "Sidee u hadlaysaa? Annaku miyaanu kala doorannaa dadka? Annagu mustaqbalkeennaan ku maqannahay. Waxaan ku maqannahay in dadkan iyo deegaankan taladiisa iyo sharaftiisa ay safe noqoto only. Maxaa annaga Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Warsangeli kala doorashada nageliyay? War dhulkan dispute area la yidhaahdaa, niman baa khariidad ku qortay, garoonka Boosaaso ku qoran, Carmo iyo Xido iyo Ceeldaahir baa ku yaalla, Qardhaa kala go'aysa ama qarka la isu taagayaa. Taasaanu anagu ka hor taagannahay. Meesha choice kale ma lihin, khiyaar kale iyo doorasho kale ma haysano. Marka wiilka reer Sanaag waa inuu ogaadaa, haddaad 30 jir tahay, haddaad 40 jirtid, haddaad 50 jirtid, haddaad 60 jirtid, 60 haddaad ka weyn tahay, ninkaasi oo reer Sanaag yahay ama reer Sool yahay, ciil buu la nool yahay. Waa nin garanaya wuxuu ahaan jiray iyo dadku say kala ahaayeen siduu u noolaa. Laakiin 40 wixii ka hooseeya ayaa waxay yihiin dadka la dullaystay oo 30 jirka la nool, 30 jirka la filka ah Puntland. Walow uu jiro wiil yar oo Burgal la yidhaaho oo reer Bariya oo aad u xigmad badan oo intii Puntland jirtay dhashay, oo aan isleeyahay golayaasha Puntland haddii la fadhiisiiyo wiilkaa uma jawaabi karaan su-aalaha uu soo qorayo oo madaxa kaga garaacayo. Haddana wiilka Warsangeli, aan kaleer idhahda, wiilka Warsangeli ee loo sheegay inuu isdaahilo baarlamaanka Puntland, wuxuu yidhi Cali Xaraare ina Dhooba Daareed baa guddoomiyaha baarlamaanka buu yidhi, baa wuxuu tegay Turkiga. Dowladdii Puntland oo dhan dhiigaa ku kacay buu yidhi. Xataa kuwo mucaarad baa waxay taagan yihiin buu yidhi: "Sidee buu u tegay Turkiga? Noomaba uu sheeginay." Yacni halkaasaa la isgaarsiiyey. Sababta loo samaystay 4.5-ka, sababta waddanka qarannimada loogu diiday, sababta loogu adeegayo shisheeyaha, sababta sarkaalka Itoobiyaanka ah loogu soo dhaweynayo Garoowe qasrigeeda ilaa iyo Badhan loo galbinayo, sababta sarkaalkii Garoowe u dhashay ee darajada Soomaaliya xidhay xiniyaha looga saarayo, waa inaa garataan, waa inaa garataan. Marka mustaqbalka iyo Sanaag nimanka iskale baa u tashanaya. Keliya waxaan kula dardaarmayaa, dhulka idinkaa iska leh, wallaahi taladiisana idinkaa yeelan doonaa. Ilaah baan ku dhaartee, saad jeclaataan buu u ekaan doonaa, laakiin wacyigiinnu ha tooso. Ninkii ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Boosaaso ee laygu yidhi waa reer Laas Qoray, ee dhagaxa la yidhahda ha igu soo dhicin, intuu isku hoos sawira yidhi 17 sano ka hor baa igu dambaysay Laas Qoray. Ceeb, ceeb, ceeb! War nin waliba dalka degmuu leeyahay. Yes, Boosaaso Warsangeli majority buu degan yahay, laakiin waa magaalo la leeyahay. Laakiin Laasqoray ciidan lama leh, oo xeebta 200 oo kilomitr saxaaraha ciidan lama laha. Haddaadan Laasqoray 17 sano kuugu maqnay aadan arag oo war ka hayn, xaggay ku maqan tahay Laasqoray? Yaa u maqan Laasqoray? Marka cidda u maqani waa ayo? Example waxaan siinayaa wiilka Warsangeliya qurbajoogga. Anigu waxaan ahay dadka ugu liita qaadhaan bixinta, laakiin liiska caawa qaadhana iyo lan sheegaya isku tashiga gobolka Xaysimo ee gaadiidka booliiska dhaqaalaha laigaga soo qoray, isku tashiga waxbarashada dhaqaalaha laigaga soo qoray, isku tashiga ciidanka dhaqaalaha laigaga soo qoray. Waa bille dhaqaalahaasi, ka booliska unbaan bille ahayn. Intaa waxa ii dheer kii guud iyo wixii xilkasnimo ah iyo wixii saaxiib iyo qaraabo ah. Adduunka waxaynu maraynaa dadku inay sharaftooda ku badbaadsadaan shilinkooda, laakiin Soomaaliya waxaa ka jira in qofka sharaftiisa laga siisto shilin. Ninka Warsangeli ee maanta Deni Badhan u jooga, ee calanka Somaliland ka ag taagan yahay, ee doonaya maanta magaca Soomaaliya iyo Waqooyi Bari inuu kula dagaalamo, nin Warsangeliya ee lacagta lagu siinayo, sharaftiisaa laga iibsaday. Dowlad looma aha, dal loo ilaalin maayo, oo sharaf loo ilaalin maayo, oo magac loo ilaalin maayo, oo taariikh loo ilaalin maayo, Oo mustaqbalka ilmihiisa isgoolka wax loogu dhigo ma yaqaan. Imtixaanka Somaliland iyo Puntland oo aan la aqoon waxay ka hadlaan baa baran loogu dhigaa ilmaha ninkaa askariga Deni maanta u ah. Ninka xorta ah ee Warsangeli iyo gabadha xorta ah ee Warsangeli waxaa la rabaa kuwaa lacagta Deni ka qaadanaya oo sharaftooda laga iibsanayo iyagu inay mushahar u qoraan. Very good example, askari baa soo goostay, Yubbo ka soo goostay. Akhas calaa haada in nin Warsangeliya oo noolaa oo arkay Laascaanood wixii ku dhacayay oo rumaysan cadaawadda nimankaas ay muujiyeen iyo dadka iyo deegaanka waxa ay la damacsan yihiin, inuu kuwaa weli askari usii ahaadaa waa meel ka dhac, waana dullinimo. Very good example, waxa idinku filan dhinac Baashe. Waxaa la yidhi dhaqaalaha nimankaasi ninkaa ay siiyeen ee isku dirka ah, ee kala dirka ah, ee isku dilka ah, ee kala diridda ah, ee Dhulbahante loogu xil saaray, hadday u adeegsan lahaayeen adeega bulshada sida isbitaalada, waxbarashada, madaarada, gobolkan waxay ka dhigi lahaayeen Khaliij, dadkiisna waa raaci lahaayeen. Ha la weydiiyo Ina Cambaashe iyo lacagtiisii Jaamac Siyaad uu ku soo dhoweeyey deegaanka nimankaa ugu badan oo ay degeenna. Fiiriya Yagoori iyo Guumays shalay say u ekaayeen iyo maanta say u eg yihiin. Marka inuu nin Yubay u dhashay yidhahdo waan soo goostay, ceeb weeye, ceeb weeye, ceeb weeye. Waxaa sharaf dhac ah oo inangumeedinimo ah ninka aad garanaysid oo Ceerigaaba kaa haysta inuu Yubbe mushahar kugu siiyo. Dhimaa dhaanto, wallaahi alcadiim. War dunida magac baa ka hadha, taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuus iyo waa dhigaal, dhashaadana waa ukay. War ninka maanta askariga SNM u ah oo iyaga mushaharka ka sugaya, ma adduun buu shaqaysanayaa, ma aakhiruu shaqaysanayaa? Muxuu ninkaasi la nool yahay? Nimankaa aragteen wixii aad ogeydeen oo xansuuq ahaa oo arxandarrada ahaa ka geystay Laascaanood oo idin tusay waxa ay idinla damacsan yihiin. Walaalaha waddooyinka ha la furo, dadka wada dhashay. War ma wada dhalan oo walaalma nihin oo wax isuma nihin oo isma galno oo isma sheeganno oo isku ummad ma nihin. Nimanka waxaad ogeydeen geystay maantana idinka dartiin iyo inay idin dulleeyaan Yahuud u galay. Wallaahi nabadi ma dhowaa. Specially nimanka la yidhahda Habar Jecel ee jiidaa degan, inta ay aaminsan yihiin waxaa la yidhahda Somaliland, nimankaasi waa cadow. Inta ay aaminsan yihiin Somaliland qaran iyo xuduud waa cadow. Intaanay idin dilin dila. Laakiin maalinta ay waxaa ka tanaasulaan, niman reer Sheekh Isxaaqa oo Habar Jecla ah oo muslima oo aad deris tihiin ay noqdaan walaalihiin weeye, soo dhaweeye, la heshiiya, waddooyinka u fura, ka ganacsada, la macaamila. Laakiin inta ay rumaysan yihiin qaran Somaliland la yidhahdo iyo xuduud iyo Ingiriis, waa nimankaas cadowey, waa nimankaas cadowey. Nimanka culimada sheeg, culimada ah ee maxaabiista ka hadlayana waxaan rabaa lagu celiyo. Waray ceel dadlaqa ul baa la yskaga dayaaye, ha khaldaminina, halkaa nabadi kama dhowa. Kulli calaa xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa Ciraa hadlay. Cira wuxuu ka hadlay nabad. Ninkaasi wuxuu gowracaa xaaraa weeye, wuxuu sheegaana been weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu uga fogaaday buu nabadda uga fog yahay. Cabdulqaadir Jirda oo uu sheegay inuu nabadda mashquul ku yahayna, afkiisa waxaad ka haysaan waa layna jebiyey, laakiin dagaalkuma dhammaan. Nimankaasi hadday cidi cadho ku maqan tahay, iyagaa cadho ku maqan. 36 sano baa Soomaaliya sugaysaa. Biilka waxay ka qaataan Muqdisho, calanka baasaboorkii Soomaaliya lagu samaynayaa Hargeysa, xajka waxay ku aadaan baasaboorkii Soomaaliya. Hadday cid cadho ku maqani jirto, iyagaa cadho ku maqan, ha ka soo laabteen. Ha u soo laabteen Islaamka oo riddada ha ka toobad keeneen. Ha u soo laabteen midnimada oo gooni ugooska ha ka soo hadheen. Dadkooda ha u soo laabteen, sidaana Soomaaliya ha lagu badbaadiyo oo walaal ha ku noqoto. Aanay ahayn waddada ay qaateen oo ah inay Yuhuud isu dhiibeen oo ku faanayaan, waxay ka helaan bay leeyihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo yabahay annaka ixda alxusnayeyn. Iyaga iyo Yuhuudna waxaanu u haynaa wuxuu Ilaahay u yabahay subxaana wa tacaala, wax ka bedelan uma hayno. Yaan lagu kadsoomin nabad, yaan lagu kadsoomin walaalo, yaan lagu kadsoomin deris. War nimankaas cadow wey, war nimankaas waa cadow. Wallaahay inaan sidaa idhaahdo Ilaahay baan ugu dhawaanaya subxana wa tacaala. Wallaahay nacayb ma aha, Ilaahay baan ku dhaartay, waa xaqiiq qalbigan ka hadlaya. War nimankaas cadow aan cadow ka darnayn weeye, ha laga taxadiro. Guuliyo gobonimo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.